Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ugu deeqayso 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo loo adeegsan doono arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha biniaadantinimada. Waana lacagtii ugu badneed ee Maraykanku ugu deeqo Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay inay Soomaaliya ku maalgelin doonto malaayiin dollar oo loogu talagalay sare u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha gargaarka. Washington waxay sheegtay in qorshahani uu qeyb ka yahay qorshe ballaaran oo dowladda Maraykanku ay ugu talagashay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya oo ay ka jiraan dhibaatooyin dhanka amniga, xasilooni darro iyo gargaar biniaadantinimo. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa lagu xusay in sidoo kale lacagtaasi ay qeyb ka qaadan doonto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Warkaasi waxaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanku iyo hay-adda USAID ay ku maalgelin doonaan in ka badan Soomaaliya 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkan 2019-ka, lacagtaas oo qeyb ka ah in ka badan 1 bilyan oo dollar oo ka mid ah gargaarka Qaramada Midoobay. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay inay rajeynayaan in maaliyadaasi ay dib u soo celiso barwaaqo iyo xasilooni Soomaaliya ka hana qaada. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu hubin doono halka ay ku baxdo lacagtaas iyo inay gaartay meeshii loogu talagalay, iyo sidoo kaleetana waxyaabihii la doonayay in wax looga bedelo inay wax ka qabatay iyo in kale.